Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tegay goobaha ee ka socoto codbixinta doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir oo saakay ay bulshada ku nool caasimadda ay si weyn ugu dareereen xarumaha codbixinta. Ra-iisul wasaaraha oo booqday gooba ku yaala degmooyinka Shangaani, Boondheere iyo Xamar Jajab ayaa dul istaagay habsimi socodka doorashada, amniga goobaha iyo adeegyada loo fidiyey muwaadiniinta, wuxuuna tilmaamay in ilaalinta nabadda, daahfurnaanta hanaanka doorashada iyo tixgelinta rabitaanka muwaadiniinta ay yihiin tiirarka lagu xaqiijinayo dimuquraadiyad dhab ah, islamarkaana ay mas-uuliyad wadareed ka saaran tahay dhammaan hay-adaha dowliga ah iyo bulshada inteeda kale. Mudane Xamse Cabdibarre ayaa xusay in maanta ay hirgashay rajo ay in badan doonayeen shacabka, taas oo noqon doonto taariikh cusub oo la xaqiijiyey loona qaaday dhanka dowlad wanaagga iyo dimuquraadiyadda laga gaaray doorashooyinka tooska ah ee shacabka Soomaaliyeed loogu celinayo xuquuqdooda.